Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Aawa waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii lagu magacaabay NCC ama madasha wadatashiga qaran ee ka kooban maamul goboleedada iyo Villa Soomaaliya, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan, anna ay ila tahay inaan qayb ku yeesho kawaya aragnimadayda, jacaylka dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed, aragtidayda xambaarsan da' ku filan iyo odorosidda ugu habboon sida anigu aan isleeyahay waxyaabaha ka socda. Marka waxaan leeyahay oon dadka Soomaaliyeed leeyahay, dudumada danleydiyo dalka hoojintiisii daboolyuu ka saaraa daaha aan ka qaaday. Inta uu daahu ka saaran yahay baan doonayaa in aan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxay ila tahay in su-aal la isweydiinayo maxaa ka soo baxaya, waa inta ugu badan ee dhex taalla Twitterka, Spaceka, TikToka, Facebookyada iyo YouTube-ka. Dadka Soomaaliyeed aada ugu mashquulsan yihiin. Ma ku heshiin doonaan? Ma ku diriri doonaan? Doorashada ma la qabanayaa? Sidee loo qabanayaa? Hebel baa qaldan, hebel baa saxan iyo wax lamid ah. Waxay ila tahay annagu inaan fikirkeenna iyo maskaxdeenna in aan gelino dalkeenna hooyo iyo mustaqbalkeenna, ee aynaan gelin u garqaadista rag danley ah oo nin waliba uu dangaara leeyahy. Waxaan soo doonayaa marka hore inaan caddeeyo kulanku muxuu daaran yahay. Ma dal baa looga fikerayaa? Ma Al-Shabaab in dalka looga xoreeyaa looga fekeraya? Ma dalka in lagu difaaco xabashidan la iska dhiciyaa looga fekeraya oo looga tashanaya? Maxaa looga tashanaya? Maxay iskugu yimaadeen nimanku? Waxaan dar Ilaahay idinkugu caddaynayaa, marka ugu horeysa waxaad horta ogaataan waxay iskugu yimaadeenoo waa dana shakhsiyadeed oo mid waliba uu leeyahay dan gaar ah oo keligeed ah, oo aan qabiilkiisa ku dhisnayn, oo aan deegaankiisa ku dhisnayn, oo aan dowladnimo Soomaaliyeed ku dhisnayn, oo aan mustaqbal Soomaaliyeed ku dhisnayn, sida ay u dhan yihiin, ama Villa Soomaaliya dheh ama kuwa kale dheh. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu beer abuurto u baxda 4ta sano ee soo socota iyo sanado uu ku darsado. Qodob weyn. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu saado birtii uu ku qalan lahaa, birtii uu ku qalan lahaa Maandeeq 4taas sanana hilibkeeda isagu uu uga dhigan lahaa muqmad, dabeetana uu halkaa ku cuni lahaa. Waxa idinku aad u haysataan ma aha waxay iskugu yimaadeen oo ah dal ka wadatashigii, dowladnimo ka wadatashigeed iyo muxuu ahaa hindisayaal iyo aragtiyo iyo laysku ay isweydaarsadaan oo dalka iyo dadka loogu daraynayo. Waa mid shaqsi shaqsi ah. Waxay isu hayaan shaqsi shaqsi, mid walibana qofka kale wuxuu u hayaa shaqsi dantiisa, tii aysan ku jirna waa diidaya. Xubinta uu qaadanayo mid walba ayuu u fadhiyaa. Xubintaas haddii laga badsado, haddii aysan daro ahayna waa diidaya, waana ku kala tegaya. Ninkii ka waaya dantiisa waa ka tegaya. Waxaa kaliyoo bannaan markaas inaan nidhaaho yaa gar daran arrintaas shaksi shaksiga ah iyagoo isku haystaan ee iyaga keligood ah oo danaha shaksiga ah, yaa ku gar daran oo iyaga inaan u garsoorno. Laakiin taasi annaga inay noo taallo uma arko, teenna inaan ka fikirnay tahay oo ah dalka hooyo iyo dadka Soomaaliyeed oo annaga ah. Arrinka laiskugu yimi waa arrinkaa, arrinka ay isku qabanayaan waa arrinkaa. Hadday ku heshiiyaan xubnaha lega iyo barida ayaa qaadanaya hebel, shanshada iyo tagoobta ayaa qaadanaya hebel hebel. Haddii tagoobta uu hebel diidoo dani inaysan ugu jirin halka waa ku kala tegaya. Hebelow lega iyo barida ha isku darsanin, hebelow garabka iyo lega ha isku darsanin. Doodaha noocaasa weeye, iyo aniga ima anfacdo iyo aniga ima anfacdo oo 4ta sanoo dambe ah, iyo inay ku darsadaan.
Maxay ahayd toy, waqtiga ku darsadaan, afarta dambena ay soo noqdaan. Waa intaa intay isla hor fadhiyaan isku hayaan. Waa idiin sheegayo inta kaleeto iyaga uga kala garqaadistooda nin baa ku leh, mid baa looga gardaraanayaa, mid baa looga garhelayaa, mid baa yani sidaasay u soconaysaa. Laakiin aniga iima muuqato waxaan iyaga dhexdooda garsoor uga noqono iyo maxkamad, waayo dan inooguma jirta, waa danahooda gaarka ah, waa u keligood. Nina wuxuu doonayaa inuu laba qaado darsado, midna uu qaado u daayo, mid wuxuu doonayaa inuu saddex qaado darsado, midna hal qaado loo daayo, midba markaa mid waliba wuxuu leeyahay may, aniga haddaanan saddex qaado qaadanayn kuma jiro. Mid wuxuu leeyahay maya, ee aan simanaano oo laba qaado, ana aan laba qaato, hal aniga haysiinin, adiguna saddex qaadanayna, labana isii, labana aan qaato, oo macnaheedu uu yahay 2 sano aan ku darsado, adiguna ku darso, anigana iigu dar. Anigu aan soo noqdo iyo sidaan kusoo noqon lahay ma ka shaqaynaysaan? Waayahe, anigu oo Xasan Sheekha sidaan kusoo noqon lahaa ma ka shaqaynaysaan? Aan axda dhiganno, aan sidaa wuxu dhiganno, oo haddana shaki lasii kala qabo, ilaan waa iyaga yaa tuuge, shaki haddana ay sii kala qabaan. Arrin horta waa arrinkaa weeye, waa arrinka ay isku hahayaan. Markii ay dhexdooda naqato in loo garqaado waa tu kaloo gooni ah, oo mid baa gardaraanaya oo mid baa laga gardaraanayaa, waa xaalad gaar ah oo taas wataa. Laakiin annaga xaggeenna markii la yidhaahdo oo dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo rajadeenna, waa taasaan idinkugu xusayo, nama qusayso oo wadana gaar ah. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadceliyo codka annaga noo hadlay oo Xasan Cali Khayre. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, maqaalkii uu soo qoray haddii aadan hore u arkin, waxaad qortaa ama aad tagtaa Facebooka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, kaasoo u qoraalkiisa siyaasiga ah, wadaniyadda ah, rajada ummadda Soomaaliyeed ah, sida ugu saxan ah, anigu aragti ahaan kolley aniga aragtidayda uu usoo bandhigay. Adiguna bal ila eegoo ila aragoo Facebookiisa tag, waa ciwaanka ugu sarreeya sidaan jeclahay, wuxuu ugu dambeeyuu soo qoray weeye. Halkaa ka eeg bal inay ku anfacaan inaysan ku anficin. Dhinac walba ayuu ka hadlay oo dalkana deganaanshiisa kow waxaa loo baahan yahay waa in doorashooyinka sidoodii loo qabto, sida ugu habboon loo qabto, si loo helo amni iyo ammaan, deganaansho aan haddii Ilaahay ku reegedii socodka aan dowladnimada ku gaarayno aan ku gaarno. Qalalaase danaysi qofeed ku dhisan ku yimaada laga dhowrsado uu leeyahay, oo danaha gaarka ah laga hormariyo danaha guud. Aad buu uga hadlay, waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Xasanow, caqli aan ahayn caqli kale muxuu ahaa qoraalladaada waafajinaya raggan uma jeedo, sooma socdo, aragtida aan raggaas ka qabaahi ma aqbalayaan, caqli ku duwaahi ma jiro. Waxay tegi doontaa inaad bermuudo ciidan ku diyaariso si aad dalkan u badbaadiso, adiga iyo ciddaad la kaashan karto. Markii la gaaro May 2026-ka oo howl ku taalla, adiga iyo raggaad la kaashan karto oo Sheekh Shariif iyo leh. Taa halkaasaan iyada kaga gudbaya oo aan ku caddaynayo raggani waxay meesha u joogaan iyo waxay meesha u fadhiyaan. Waxaan u noqonayaa dadka Soomaaliyeed oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed sidan ay doonayaan hadday wax u dhigtaan, annagu rajaynu leenahay. Rajadeenna waa in nin waddan yahay dalkan yimaado oo damiir leh oo wax bedela. Ma idinla tahay in ay uu imaan karo, in uu imaan karo nin wadaniya oo damiir leh oo dadnimo leh oo dadkan ka naxaya oo xishooda oo Ilaahay yaqaana oo dalkan u jeeda oo danihiisa gaarka ah ka hormariya tan dadkan daalay, dalkan dayacan, cadowgu soo weerarayo, damaca shisheeye leh ee maaragtay dilay ku ron yahay ee shisheeye uu kusoo aadan yahay? Nin ka badbaadiya ma soo bixi karaa idinla tahay? Maya, soo ma bixi karo hadday iyagu siday doonaan wax u dhigtaan, iyagu qofka doorashadiisa ay iyagu handisaan la dooranayo ama doorashada sida loo qabanayo.
Haddii ay iyagu ku haddii ayaga tooda ay noqoto danteeda shakhsiyadeed, qof dan guud wadahay kama iman karo oo wadaniya, sababta oo ah cadow bay isu yihiin. Qof dan guud wadaahay madaxweyne ma noqon karayo, dalkeenuna dhaafi maayo godka uu ku jiro ee uu ka leeyahay ka dhawaaqayo, kama bixi karo, kama soo baxayo, abid kama soo baxayo. Waxaynu ka yeeli lahayn waa talo. Watan ugu horreysa oo leeyahay Xasan Cali Khayrow, Bermuudo iyo raggaagiyo diyaari dalkan sidii loo badbaadin lahaa, sababta oo caqli naga wada nimankan kuma jiro, qabyaa u wada taalla. 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sana waxay doonayaan inay hilibkaa Maandeeq odkocdaan ama muqmadaystaan, weerar ku shubtaan, oo macnaheedu uu yahay 4 sano oo kastaba inay sidaa inay halkaa dadkuna ku joogaan, dalkuna joogay doonayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay dagaal hori ma doono. Waxaana taa arki doonaa May 2026-ka. Waxaan leeyahay haddii aad sidaa ku daawataan, haddii ayagu siday doonaan u dhigtaan, waxaan kitaab jaamaca ku marayaa inaan nin wadaniyaho oo dalkan meesha u yaalla ka qaadahay ausan imanayn, ma iman karo. Waa ka xiranayaan, waa hee ka xiranayaan albaab iyo daaqad uu ka soo galana male. Rajadooduna maxay tahay? Ilaahow rabbiyow kuwan kuwa dhaama noo keen wey. Ma iman kara marka hadday iyagu shaatiga tushaan, isla ekaysiiyaan, sooma bixi karo. Qofka qof ugu xun bay keenayaan, waayo iyagiya qofkii qof ugu xuna. Xasan baa Xasanaa sii joogaya oo shaksi abidna soo mara oo ka xun uusan Soomaali soo marin, iyagaa joogaya. Hadday qof kale soo saareen, qof ka sii xun bay keenayaan, nooca Aadan Madoobe oo kale keenayaa baarlamaanka, nooca Xasan Sheekh oo kalea imanaya, kuwa hadda goboleedyada joogaa joogaya ama kuwa lamid ah. Abadan ma dhici karto hadday iyagu dhistaan shaatiga ama ay toshaan shaatiga ama siday doonaan u tolaan inaan qof dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadan iyo ummaddan iyo ka naxayahay inuusan soo marin, inuusan imanayn, ma iman karo babada kicin. Taasi marka waxay noo keenaysaa war dalkani dagaal hori maayo, waxaan in layska qaada yeyda ah ma huri doono. Dagaal ma sahlana, kala qax ma sahlana, wax sahlan maaha. Laakiin warda sidaa ma layskaga sii jiri karaa? Maya. Dad dal leh ma u egnahay? Maya. Dad dowlad leh ma u egnahay? Maya. Dad mustaqbal leh ma u egnahay? Maya. Mustaqbalku ifafaalluu leeyahay. Ifafallaha kuwani hadday sii joogaan ama ay iyagu hadda waxooda sii habaystaan, mustaqbal ma lihin. Waxaana ka dhigannahay, waxaan la mid nahay oo kas yacni nadhaamaba dadka la yidhahda jibsiga ee adduunyada hayaamaya, kala cararayeen, guryaha lahayn ee aan dalka lahayn. Dalku waa uu nagu magacaaban yahay, dal ma lihin. Dowladnimo waa noo magacaaban tahay ee ma lihin dowladnimo. Halkaan baynu joogaynaa. Rajadeennu waa war armaa mid wanaagsan yimaadaa. Markaa dagaal ma hori doono. Nimankuna waa intaa intay isku hayaan, intaa intaasaan leeyahay. Iyagana u garqaadi mayno oo nooma furo inaan u garqaadno shaqsi shaqsigooda dhexdooda, waxa arrinta dhexdooda. Haddii ay heshiiyaan, maxaa soo bixi doona? Hadday ku heshiiyaan say iyagu dantooda shaqsi u dhisteen, hadday ku heshiiyaan, maxaa soo bixi doona? Haddaan idiin sheegaya, waxaa soo bixi doona hadal dhaqan u ah oo aan aqaano, in laysla dardar geliyo. U fiirsaya, in laysla dardar geliyo la dagaalanka Shabaab. Dardargelin waxaa la yidhahdaa wax socda oo lasii horuu marinayo, hor loosii dhaqaajinayo. Adiga aan su-aal ku weydiiyo, Soomaaligiiyo, hadda ma dagaal Shabaabaa socda? Dagaal Shabaab miyaa socda? Xaguu ka socdaa? Ii sheeg. Talow mabuu aalaa? Talow ma Ceelbuur iyo Galreeriya? Xaggee dagaalku ka socda? Ma ii sheegi kartaa? Dagaal hadda socda ma ii sheegi kartaa? Dagaalku maalintuu istaagay ee shabeelka madow, maya, libaaxa madow, soo maynan weyn ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed intay wada kaceen iyo ciidanka iyagoo rag isku qoofalay, Xasan Cali Khayre isku qoofalay, ay diyaarsan yihiin. Ileen dal waxaa xoreeya dal, waxay yidhahdaan dal xoreeye. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu ka tegey iyadoo ciidankiisu ay ahaayeen kuwo aan tirsanayn oo aan la aqoon tiradooda. Kow, Iyagoo mushaaradoodu musuq maasuq tahay oo dembiile lagu qaado oo bar laga qaato barna la siiyo, iyadoo Xasan Sheekh uu yidhi $100 qaata saraakiishii haddaad tihiin ama guriga habartiina aada. Wuxuu ka tegay dalkan oo ciidanka jooga kuwa reer aakhiraadka ah ee magaca beentahay ay ka badan yihiin. Intii ciidan ahaa ee beriga Xasan Cali Khayre uu ka shaqaynaya uu ka saaray waad ogeedeen jirin. Wuxuu ka tegey hal magac oo saddex ciidan magacii sitaa. Hal qofaa wuxuu sitaa inuu yahay ciidanka asluubta, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska. Markii dambena la ogaaday inuu hal qof yahay qofku saddex meelood inuu ka tirsan yahay, saddex mushaarad kala qaato, iyadoo oo ciidankii rasmiga ah qaar oo aysan mushaarad qaadan, iyadoo oo odayaal iyo habro ayeeyooyin ah ay ciidan yihiin oo leeyahay waa ciidan. Xasan Cali Khayre yimid, ciidankiiyuu soo dhisay. Dal lama xoreeyo haddaan ciidan loo dhisin. Xasan Sheekh Maxamuud inta qaatay qori ma aadin meesha la Masegawa iyo Ceeldheer, ciidan baa aaday. Ciidankuna waa ciidankii la diyaariyey ee Xasan Cali Khayre uu diyaariyey iyo Farmaajo. Berigaasaa ciidan marka berigaasaa dalka la xoreeyey. Markii ciidanka loo sameeyey ayaa dalka la xoreeyey. Xasan Sheekh waxay ahayd inuu ciidanka sida wasiir fiican u sameeyo, taliyayaal fiican u sameeyo, dalka ku xoreeyo, ilaa waa loo diyaarshay. Ma yeelino. Waataad ogeydeenoo libaaxii madoobaa iyo wax soo baxeen, black muxuu ahaa lion iyo sheeke aynaan fahmin. Ciidankana ay baaba'een, hadday Coos Weyne tahay, hadday Galca tahay, hadday tahay Masagaway, meelahay ku baaba'een ciidankii dukum daakum ku noqdeen waa ogeyn. Kuwii ka yimid Eritreana meesha meel allaala meel ka baxeen balalaaya. Safsaf ciidan loo dilay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye soofaanayaalow, hambalyadu siday tahay yaa la seexinayaa? Managaa sibaabay ah markii aan lahaa ee lahaa Coos Weyne guul guul, ciidankeenna ciidankeenna ilaa 2500 inta laga laayay oo laga qabqabsaday, hubkoodina la qaatay. Ceelbuur iyo Galhareeri maanta ay hub la leecayaan, hubkii nala siiyey ee ayna siiyeen dowladaha shisheeye markii meesha ay ku wareegeen. Markii uu inta ilaa Ceeldheer geeyey, Ceelbuur iyo Galhareeri go'doon geliyey, halkaana ay iska joogaan iyadoo oo fallaaro dadban oo koonfur iyo waqooyi iyo galbeeda laga soo geli karo oo la qaban karo dalka. Haddii dal cidi xoraysay, ragga ciidanka u sameeyey baa xoreeyey, isaguna inuu ku dhaqaajiyay ahayd. Laakiin ayaan darra wixii dhacay, wasiirkeenna gaashaandhigga wuxuu u magacaabay ka muuqataa, taliyaha ciidankay ka muuqataa, ciidankeennii baaba'ay ka muuqataa, meeshaa la taagayahay ka muuqataa. Waxay dhihi doonaan marka dardargelinta la dagaalanka Shabaab, taas oo anigu aanan ogeyn meesha dagaal Shabaab ka socdo ee lasii dardargelinayo. Adigaa iga og, anigu laakiin dar ilaah ma ogin meel Shabaab dagaalkii ka socdo. Mid aynu soo weeraraan maaha, mid aynu weerarno ma hayo. Sidaa darteed mid iyaguna soo weerarayaan dagaal kuma jirna, iyagaa dagaal ku jira. La dagaalis Shabaab kuma jirna, iyagaa la dagaalis dowlad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku jira oo na soo weeraray. Heshiisyadoodu marka waxaan ku heshiinay waxaasay dhihi doonaan, waa hadalkooda, runtana maba yaqaanaan. Bal adigu ka waran ummad dhan oo Islaam dad hogaaminaya oo aan maalin keliya run sheegin, ummaddaasi maxay noqonaysaa? Dowladnimadaasi maxay noqonaysaa? Madaxdaasa maxay noqonaysaa? Aan u noqdo naxaanka dowladeed ee aan dugsano. Waxaa la yaab leh oo aan aad uga yaabay ayaan darrada kuwaa taageeraya reer Muqdisho ah weliba. Qofku hadduu been daa'imo, haddii afkiisa iyo dhegtiisu aanay ismaqlo, haddii isagu isgowraco uu yahay beenaalaha rasuulkeennii iska fogeeya, dadka soo dhawaysanaya iyo diintooda iska dhaaf caqliga. Ma ogtahay diinta waxaa kugu xasiliya caqliga. Wixii rasuulku fogeeyey kuwa nabi baabaha lehee dadaya diin la'aantooda, dhaqan xumidooda, damiir xumidooda, wadaniyad xumidooda iyo meesha ay wax ka eegayaan.
Laakiin la yaab ma laha haddana markaad dhinaca kale ka eegto, dowladnimo waxay tahay isan aqoon. Inaysan dowladnimo aqoonna waxaa kuu caddaynaya oo kuu fasiraya madaxweynaysanba aqoon iyo waxa uu yahay. Madaxweyne muxuu yahay? Madaxweyne ummad baa iska leh, qabiil ma leh, lafo ma leh. Xasan Sheekh Wacaysle ma leh, Abgaal ma leh, Hiraab ma leh, Hawiye ma leh, sababta oo ah madaxweyne markuu yahay codad buu ku yimi. Codadka beesha Hawiye waa 61 cod. 61 cod madaxweyne ma lagu noqdaa? Maya. Codkii Dani buu haystaa. Xasan Cali Khayre oo keligiisa ah ayaa wuxuu siiyey 67 cod. Warsuun sidaa ma ahayn haddaana qaldanayn. Madaxweynaha codadka uu ku joogo madaxweyne ku noqday. Codadka ciddii siisay buuna matelayaa. 61kii cod ee Hawiya lahaa dhammaan isaga lama siinin, qaar baa Farmaajo qaatay. Sidaa darteed dad aan madaxweyne qiimihiiba aqoon maxay dalka yaqaanaan? Maxayse caqli diinta ku wasaliya oo diinta ku dejiya xaggay ka keenaya? Waa xaaxi iyo cawaan dowladnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo wadaniyadaba cay iyo ceeb ku ah. Nacam, dhinaca kaleba waa jiraan kuwa mucaaradka sheeganaya, kuwa noocaasi waa jiraan oo iyaguna Xasan Sheekh qabyaalad u eryanaya oo aan iyagu xumaantiisa iyo khaladaadkiisa u jeedinin, waa reer hebel u eryanaya. Dowladnimaysan aqoon iyagu. Labaduba waa wax laga subxaanalaysto, laga coodiye bilaysto. Waxaan doonayaa hadalkeyga inaan kusoo gabagabeeyo haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa la yaab leh Xasan kuwa taageeraya reer Muqdisho ah ee dhegaysanaya hadalkii uu habeen hore lahaa ee munaafiqnimada ahaa. Maalindhooda waa kii hadlay ee yiri shacabka waxba laga qaadi maayo, dadku waa duruufaysan yihiin, shaqo uma hayno, caafimaad uma hayno, haddii Ilaahay kuu ron yahay waxbarasho uma hayno. Sidaa darteed ganacsatada weeye waxa laga qaadaya, awalna waa laga qaadi jiray, taasaa laga qaadaya. Muxuu ku handadayey? Muxuu uga cabanayey oo aad dhegaysateen ganacsatada? Yaa idinka laydinkama raba beesada, idinka laydinkama raba beesadee, dadkaana laga rabaa. Dadka adinka wax idinka gadahaha laga rabaa. Waa shacabkii aan shaqada loo abuurin ee afka iyo gacanta isla lahaa, waxbarasho loo haynin ee waxbarashada iyagoo iska bixinaya, iyagoo olba daruufi haysatay oo aan shaqo haysan. Waa shacabka caafimaadka aan iska bixin karin ee markay jiradaan, yacni ayaan dhoweyd gabar baa lug ka jabtay, isbitaal bay tagtay, waxaa lagu yidhi waa 500 raajitada iyo kabisto. Haddii laga goosto 5%, 500 ee haddaan u diro 500, shan haddii shan laga goosto 500 ma helaysaa? Maya. Gabadhaas isbitaal dowladdu ma haysaa? Maya. Waa lugtaasi inay go'do. U fiirso, yaa lugta go' ee xabadu igama jirto, qofkii qadana xabadu igama jirto. War qofka haddaad tiraa wadnaha kala bax qofka, yacni Xasan Sheekh markaad fiiriso waxa weeye waa wiilkii hooyadii loo dhiibay oo bugta ee jeenana la yiri ee jeenanka ka cunay halkaas ku baktay. Dadku yuu hogaaminayaa haddii dadkii gaajo u leedaan? Xabado igama jirta, anqabyaa ii taalle, beesada iga soo aruuri. Maalinkaa laydinka rabaa beesada ayaa kaa laga qaadaa. U sheeg weliba dadka, u sheeg weliba lacagtaanu waa aday kaa go'e dhashantaa. Kuwaa marka sii taageeraya waa naftooda halligayaal, naftooda nacayaal, dowladnimo aan aqoon oo aqoon aan lahayn oo aan diin lahayn. Cawaanku diin ma leh, waa dad cawaan ah oo aan caqli lahayn. Waa naftoodii waxa ay leeyihiin anigu aan dhintoo naagtaydu gaajaho dhibato, carruurtaydu gaajaho dhibato, anigu aan dhintay, adigu ii quudo oo ii dhereg. Waana waxoodii wax. Ayandar, ayandar, ayandar. Ma rabo inaan kusii talax tago, wax waqti lagu dhimaynayo kuwaasi ma mudne e. Dadka Soomaaliyeedu aan garab istaagno Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, yaynan maamul goboleedo danteenna ma wadaane aynan ku mashquulin iyo Xasan Sheekh. Haddaan rabna dal iyo jiritaan iyo mustaqbal iyo dowlad sharaf leh oo Soomaaliya leedahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.